Daraasad ay sameysay jaamacadda Aarhus ayaa daaha ka qaaday in dhafarka badan ee ragga uu dhaawici karo heerka dhalmadooda marka loo fiiriyo ragga kale ee aan daahin habeenkii. Baarayaasha ayaa soo helay natiijada kadib markii la wareystay 104 qof oo ka qayb qaadatay baaritaanka, iyadoo la qiimeeyey saameynta dhafarka uu ku leeyahay heerka dhalmadooda. Khubarada ayaa xusay in ragga dhafra ee waqtiga dambe gaara habeenkii inay u nugul yihiin khatar ku imaan karta heerka dhalmadooda, sida ku cad natiijada daraasadda. Ragga tago firaashka 10:30 habeenimo ayaa lagu soo waramayaa inay afar jibaar ka sarreeyaan kuwa dhafra marka laga hadlayo heerka dhalmada. Intaa jiifato 7 saac iyo bar ilaa iyo 8 saacadood ayaa iyaguna haysto fursad wanaagsan oo dhalmo ah marka lala barbar dhigo kuwa hurdo keliya 7 saacadood. Baaritaanka ayaa sidoo kale tilmaamay in nuuca hurdada qofka, sida inta jeer uu soo kaco habeenkii, inaysan saameyn ku lahayn dhalmadiisa. Xogtan ayaa lagu soo gunaanaday in qofka oo aan hurdin saacado badan isaga oo u baahan inay khatar ku keeni karto heerkiisa dhalmada.